Guddiga nabadgelyada gobolka Sool oo ugu horeeya barasaabka gobolka, maayarka degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee guddigaasi ka tirsan ayaa soo saaray go'aamo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Go'aamadan oo la xidhiidhsanaa sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa ayaa qodobada ugu cuslaa ay ahaayeen inaanay jirin ama cid allaale ciddii lagu arko inay taageerayaan maamul goboleedka aynu dariska nahay ee Puntland, kuwaasoo ay sheegeen in tallaabo culus laga qaadi doono. Waxaa sidoo kale lagu amray dadka degan magaalada Laascaanood inay u diyaargaroobaan ololo ballaaran oo magaalada lagu nadiifinayo. Dhanka kale, waxa ay guddiga nabadgelyadu ka hadleen dhalinyaro iyagoo habeenkii baadha suuqyada oo isku daya inay dadka telefoonada ka qaataan, qaarkoodna ay adeegsadaan rasaaso khafiif ah mararka qaarkood, in kuwaasna tallaabo cad laga qaadi doono, halka qaarna ay cuskadeen in lasoo qabtay. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.